Axmed Biif hooyadiisii baan ahay. Hooy, inaad wax ii qabato, xaajigaygii baa tahay.
Halkaasaan ku dhaqaalayn jiray. Wax walba, wax walba wuxuu u taagan yahay isaga u taagan. Jaad buu cunayaa, waa nin weyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaas, wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay ku tahay wanaagsan. Waxaa ku rajeynaa adigoo faraxsan maalinta ay tahay muuqaalka daawo doonto. Si aan ula socoto page-keena, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Aad iyo aad mahadsantihiin. Sidaa muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaan halkan ku hayaa walaalkeen Axmed Biif wanaag uu sameeyey. Dabcan qofka markuu wanaag sameeyo waa inaad sida aad usoo tabiso markuu xumaan uu sameeyo aada wanaagiisana u gudbisaa. Dhacdadii dhammaan dhacday bishii Abriil inay ahayd jecel hadaa qaldane mise May meelaha, oo ahayd in Axmed Biif hooyadiis oo dayacan muuqaal laga soo duwaa kasoo hadlay.
Axmed Biif hooyadiisii baan ahay. Hooy, inaad wax ii qabato, xaajigaygii baa tahay. Xadkii baa tagtay, waa kuu duceey, ducdeyd Ilaah baa ku siiyey.
Waa muuqaal argagax leh oo aad ku qasbanaan doonto inaad sii sheergarayso oo aad gaarsiiso saaxiibada. Hooyadan oonaysa waa hooyada dhashay fanaankii weynaa ee Soomaalida intooda badan u taqaanay Axmed Biif, oo heesihiisa ay ka heli jireen dadka mucaashaqiinta ah.
Maanta marka wanaagiisa inaa soo gudbiya, maadaama hooyadiis oo ka duceystay, Baydhabo ugu tagay, xitaa waxaa la sheegay ninkii qabay inuu doonayo inuu ka furo, dacwadan ay socoto. Maadaama intaasoo wanaaga uu sameeyey walaalkii Axmed Biif, waxaa ku qasbanahay inaa kasoo hadlo oo aan sidii shalayto muuqaalkii hooyadiis marka dayacneed aan ugu hadlayay inaa maanta aan wanaagiisa faafiyo. Waxaa la dhahay, maasha Allah, Axmed Kheyr ex Axmed Biif ayaa hooyadiis macaan kula kulmay magaalada Baydhabo. Axmed Kheyr iyo qoyskiisa waxay isku raaceen in uu hooyadiis u kaxeeyo halka uu ku nool yahay. Dhowaan ayay koox wariyaala oo jooga Baydhabo kasoo duubeen muuqaal ay ku codsanayaan inay caawin ay rabto, ay ku codsanayaan inay caawin doonayso. Wuxuu doonayaa in hooyadiis oo dibadda uu geeyo, maadaama isaga xataa dibadda uu ku noolahay, weliba wadamadaasi Carabta ama Khaliijka. Waxaan jeclahay inuu ku noolahay wadankaas Sacuudiga. Ex Axmed Biif hataan loo magacaabo Axmed Kheyr, waxaa dhigi karaa baraada wax wanaagsan aa sameysay, kuna soco wanaagaasi. Aniga halkan waxaa u fadhiyaa qof walba xaqiiqada inaan kasoo gudbiyo. Shalay markii hooyadiis dayacneed waa kasoo hadlay, waxaa dhahay Axmed Biif, hooyadaa way dayacan tahay, waxaa lagaa doonayaa hooyadaa inaa caawiso. Runtaa u sheegaya. Maanta maadaama hooyadiis intuu diyaarad qaata Baydhabo uu tegay, soo kaxee rabo oo qurbaha uu gee rabo, ninkiina ka furi rabo, waa wax wanaagsan. Ninka odayga marka dacwadiisa socoto, waxaa leeyahay ninka odayga inuu ka furo doonayaa. Ninka qabay waxaa la sheegay sida dadka ay leeyihiin kuma dambaabi karo, balse waxaa leeyahay si xuna kula dhaqmi jiray, lacagaha loo soo diro ka cuni jiray. Waa sida dadka leeyihiin, anigase kuma dambaabi karo. Balse Axmed Biif muuqaal uma dhexda soo duubay, wuxuu ku lahaa ninkaas isaga waa khiyaanoole, lacagta hooyadii u diro dhunsadaa.
Ilaahay waa igaga sarreeya. Ama xalaal aan ku soo helo ama xaaraan aan ku soo helo, hooyaday lacag waa u diri jiray. Subxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala, been sheegi maayo oo xaramkii baan jooga. Walaalayaal, wax kasta oo aan hooyaday u diro, wax kasta oo aan hooyaday u diro, caqabad waxaa ku noqday adeerka. Odaga aad arkayseen oo hooyaday la taagnaa waa adeerkay. Waxbaana dhex maray. Ciyaalkaas aad waxa weeye walaalahay maanta, isagana aabba u yahay, anigana waa walaalahay, ma kala go'i karo. Laakiin waa nasiib darro, nin weyn waa 70 jir. Waxaanu isku jiray waxay ahayd wax kale ma aysan ahayn, hooyaday si fiican u dhaq iyo saan doonaan ka yeelaya, waana sidaan doonaan ka yeelaya. Wax allaale iyo waxaad u soo dirtana waa cunaya. Hooyaday waxba ma qabsan karto. Madaxii buu ka waalay, wuu wareeriyey, siduu doonu u galay, waa u tegey. Ugu dambayn Puntland baan keenay, Boosaasaan keenay laba jeer. Carruurta macal waa soo kaxayey. Saddex jeer baan keenay, saddex jeer baan Puntland keenay oo reerkaygii baray oo faamiligaygii baray oo dadkii ugu yeeray. Iyadoo xaaladdu ay saas noo marayso oo laysbartay oo xaaladdu ay caadi yihiin ayaa, walaalayaal, waxaa dhacday waanigii Dubay aaday. Dubay baan aaday. Dubay waa wada xid.
Marka Axmed Biif wuxuu hadda kaxee rabo keliya waa hooyadiis, ma aha ninka lama socdo. Hooyadiis buu rabaa inuu kaxaysto, uu geysto wadamada Khaliijka, maadaama uu isaga ku noolaa, siiba magaalada Jiddah ee dalkaas Sacuudiga. Axmed Biif waxaa dhihi karaa marka tallaabo a qaaday niyow kii tii ugu wanaagsaneed waay, tii ugu wanaagsaneed ayaa qaaday. Maxaa yeelay hooyada oo dayacan adduunka kuma raaxaysan kartid. Haddana adiga waxaaba kuusii dheerba inaa ahayd nin fanaana oo magac leh. Qofka haddii magac sii leeyahay oo lasii arko hooyadiisoo dayacan, cadow badan oo leeyahay qofka, halkaasay cadowgaa kuu soo mari karaan.
Shalay waa ku jira dadkii hooyada markay dayaceen muuqaalka raashinka bixiyey. Maanta sidoo kale waa ku jira dadka wanaagaaga faafinayo, maadaama hooyada aad sawir la soo gashay, aaday Baydhabo, la kulantay, isla markaasina aad go-aansatay in aad u kaxayso wadankaasi Sacuudiga oo ah meesha adiga aad ku nooshaa. Marka qofka wanaagiisana waa la faafiyaa, jaasti xumaantiisa qofka inaa raadisa maaha. Dacwadda ninka qabo hooyadiis waxaa dhihi lahaa sida ugu wacan haloo xaliyo. Haddii ninka isaga ah uu dabeecadiisa bedelayo, maamadii laga furin, maxaa yeelay dad isqabo waay. Haddii uusan dabeecadiisa bedelaynin, Axmed Biif waa xur, hooyadiis wuu ka furan karaa, wuuna kaxaysan karaa. Marka halkaasi ayay kusoo dhamaatay sheekadii Axmed Biif iyo weliba hooyadiis ee udhexeysay ee musalsalkii halkaasoo kusoo dhamaaday. In badan Axmed Biif waa la eedeeyey, waa lagu dhadhegay, xitaa heer uu ooyo gaaray, uu dhaho: "Soomaaliya Ilahay mataqaanii miya? War hooyadii ma necbiye, bal qaylada iyo pressureka badan iga yareeya." Waa ogeedeen muuqaal lasoo duubay, muuqaal uu arrintaas uu kaga hadlaayo. Dad badan oo xaasidkiisa ka faa'iideysteen, kuwaasi oo iska dhigaya in hooyadiis ay u gurmanayaan, balse Axmed Biif ku xaglinaya. Qof kasta waxaa dhihi lahaa: war hooyadaa ka fikir, siiba qofkii caana. Jaasti qofkii caana uuna caasinimo kama wacyigelinayo. Qof kasta ayay fariintan ku socotaa, balse qofkii caana kasii daran. Maanta adigoo caana, youtuber ama fanaana amba adiga wariye ah, Soomaalida saameyn ku dhex leh, misna hooyada oo buush seexanaysa la arko waa ceeb, waa bahdil, waana dembi. Qof kastoo caana waxaa dhihi lahaa hooyadaa iyo waalidkaaga sida aabaha oo kale ka fikir, ha raaxaysan adiga ilaa hooyada ay raaxaysato, kadib adi raaxayso. Social media lacag baa laga wada sameeyaa, laakiin lacagta inta ku qaado waalidkaagii kulowsiin. Axmed Biif maanta dhexda uu xirto hooyadiis inuu kaxeeyo, dibadda uu geeyo, ka duceysto si hooyadiisa oo berito ducadii oo ka helo uu badbaado. Maanta haddii hooyo kuu nooshahay, alxamdulilah dheh. Imise hooyo la-aana? Hooyo hadday kuu nooshahay maanta, you have chance aada ugu duceysan karto. Waxaa ka fiican tahay kuwa aan hooyadood haysanin. Haddaa maanta adi hooyo haysato, haddaa aabe haysato, imise agooma ah? Haddii hooyo ah haysato, imise ayaa rajo ah oo aan hooyo haysan? Marka hooyo haddaa haysatid, ka faa-iideyso, waxaa haysataa diamond aad iyo aad u wanaagsan. Marka Axmed Biif, maasha Allah, waxaa la dhahay maasha Allah, Axmed Kheyr ex Axmed Biif ayaa hooyadiis macaan kula kulmay Baydhabo. Axmed Kheyr iyo qoyskiisa waxay isku raaceen inuu hooyadiis u kaxeeyo halka uu ku nool yahay Sacuudiga. Dhawaan ayay koox waryaala jooga Baydhabo kasoo duubeen muuqaal ay ku codsanayaan inay caawin rabto. Muuqaalkaas dii lasoo duubi laheen, waxaana ma dhici laheen. Wariyaasha waxaa dhihi karaa qeyb weyn ay ka qaataan qofka inay badbaadiyaan, maxaa yeele hooyadaasi luuq baa iskaga haystay, xaaladeeda lalama socon. Maanta waa ujeediin, wuu kaxaysanayaa hooyadiis. Ex Axmed Biif Axmed Kheyr waxaa dhihi karaa saaxiib wax wanaagsan la samaysay. Marka ku amaana insha Allah, una soo duceyna hooyadiis si nabada meesha uu rabo uu geysto. Waxayna balan muuqaalka muuqaalkiisa xiga.